Somaliland waxaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe, kaasi oo dhowaan dalka ka bilaabmay, waxaana uu kusoo idlaaday nabad iyo xasilooni, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka Xasan Maxamed Qalinle. Mas-uuliyiintan ayaa intaasi raaciyey inay jiraan cabashooyin dhowr oo kasoo gaadhay imtixaankaasi, iyagoo intaasina raaciyey inay cabashooyinkaasi sida ugu dhaqsaha badan u xallin doonaan.
Ilaahay mahadii weeyi, waxaa noo dhammaaday maanta imtixaankii shahaadiga ahaa qaybtii asaasiga, qaybtaasoo ah ta ugu badan, 21 arday, 21,206 arday ayaa ka qayb galay. Talagalka iyagu uu ka badnaa intaa, laakiin arday intaas ka qayb gashay. Imtixaankaasu si nabadgelyaa ayuu ku soo dhammaaday. Waxaanu u mahadnaqanaa oonu leenahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahay jasaa'iga ina ha siiyo howlwadeennadii ka qayb galay ee heer qaran ahaa, heer gobol ahaa, heer degme ahaa, khaasatan macallimiinta iyo ciidamada nabadgelyada oo ahaa kuwa ugu badan ee hawshaa waday. Waxaanu leenahay waa gudatan xilkiinnii, Ilaahay jasaa'iga idinka siiyo. Kii sarena waa socdaa oo isagu wuxuu ku jiraa iminka bartanku ayuu marayaa. Waxaa jirta in yaroo cabashaha oo na soo gaadhay. Cabashadaana markaanu baadhno xalkeeda waxaanu dhiganaa halkeedii baanu dhiganaa, siday tahay baanu wax uga qabananaa una xalilanaa baadhiska bacdi wixii noo soo baxa.
Maanta waxaa noo soo dhammaaday imtixaankii dugsiyada dhexe ee shahaadiga ahaa istaandareeryada, si wanaagsan oo nabadgelya ku jirtana kusoo dhammaaday. Waayo waana wax badan bay ahaayeen ardadu, 21,206, tiro yar ma aha, oo goob walba oo tuulo walba qaar baad ugu tegaysaa toddoba arday baad ugu tegaysaa meeshaad ugu geynaysaa. Masal male mataan oo kale anaa tegey, toddobay ahaayeen, secondaryguna toddobuu ahaa, standardkuna toddobuu ahaa. Waa bilqasab dee in halkooga looga tago looga soo qaado, oo maxay xaq buu leeyahay ardaygii. Dhibaatadu ma badnayn, hadday jirtana wax badan ma ahayn. Waa laba arday oo isara shiishiiday iyo isara tuurtuuray, laba iskuuloo garoon ku coloobay markii horeba garoonka bad oo badana magaalada dhexdeeda. Waxaana waa la wada xalilay. Ma haddaana waxale oo nabadgelyada nagala shaqeeyey booliiska, ciidamada amniga oo mahad u sugnaatay. Kolkaa iyagana wax khalad hadduu khalad ka soo baxo amba tabarar yimaado oo ku yimaado warqadihii imtixaanka, iyagana dib baa loo eegi doonaa meelaha oo ardada culays lagu saari maayo haddii ay beedmo. Kolkaa guushaabuu ku dhammaaday imtixaankii, insha Allahu ka sarana guul buu ku dhammaan doonaa maalinta Khamiista.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo ka koobnaa laba qaybood, kuwaasi oo kale ahaa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, uu maanta soo gebagabeysmay imtixaankii shahaadiga ee dugsiga dhexe, halka uu maalmaha soo socdana la filayo inuu soo gebagabeysmo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.